Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi. Haddii aad weriye tahay, warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee, warkaad sheegaysa hubi.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal, idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Nolosha Saxafiga oo aad ka dhegaysataan webka wariyaha.com. Barnaamijka Nolosha Saxafiga waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Barnaamijka waxaa marti igu ah wariye Cabdisalaan Axmed Cabdisalaan Salas oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wariye Cabdisalaan Salas waxa uu ka warbixin doonaa taariikhdiisa saxaafadeed iyo marxaladihii kala duwanaa uu ka soo maray warbaahinta. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Nolosha Saxafiga.
Aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow.
Waa tahay saaxiib, kusoo dhawow barnaamijka Nolosha Saxafiga. Marka hore waxaad noogu warbixisaa taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo xilliga aad mihnada saxaafadda soo gashay.
Waan ku dhowahay Baashi, aad baan u mahadsan tahay saaxiib. Dabcan ugu horeyn magaceyga waa Cabdisalaan Axmed Cabdisalaan oo aad dhegeystayaasha ugu garanayaan magaca Cabdisalaan Salas. Taariikhdeedii ama profilkayga guud, waxaan dhashay 1986-dii. Waxaan ku dhashay magaalada Borama ee waqooyi galbeed ee dhulka haatan loo yaqaano Somaliland. Dabcan waxaan halkaas ku noolaa in badan, waxaana dib ugu soo wareegay magaalada Muqdisho oo markaa waalidiinteeda usoo wareegeen 98-dii, oo dabcan xilliga magaalada Muqdisho ayaan wixii ka dambeeyey waxbarashadeedii dugsiga dhexe aan kala hana qaaday, anigoo markaa dhigtay iskuulka Majamac Mulqura, kadibna u wareegay iskuulka Ceynaan. Baashiisaad la socoto, waxaan kusoo beeriyey warbaahinta 2007-dii bishii saddexaad March. Dabcan saxaafadda waxaan kasoo bartay iskuulka Alcimra Brajon Laba Dhagax ee ku yaala degmada Wardhigley, oo dabcan baraha ka ahaa macalinka caanka ah Ustaad Maxamed Ismaan New York, oo ah iskuulka in badan oo saxafiyiinta Soomaalida ay ka hana qaadeen. Dabcan waxaan aad u jeclaa markaan yaraa hobi ahaan mihnada saxaafadda. Baashi, saxaafadda sideedaba dadka qaar ayaga ayaa ku fikira, qaarna waa qaab dhaxal ama si kale ayay u helaan. Dabcan aniga warbaahinta markaan familaan xataa kor u eego, in badan ayay qoyskayga kulug lahaayeen, oo habartii ayaa ka tirsan bahda warbaahinta Soomaaliyeed, iyadan ayaana ugu dhiirigelisay inaan warbaahinta qayb ka ahaado. Iyadoo sidaasi tahay oo aan ku fikirayey goob aan wax ka barto culumta journalismka, ayaa waxaa ii suura gashay maalin maalmo kamid a inaan booqasho ku imaaday iskuulka Alcimra Baranjoon Laba Dhagax, oo markaasi ka socotay xaflad bandhig saxaafadeed. Markaa arday dhiganaysay iskuulka xilligaas oo maanta ay kamid ahaayeen, kamid yihiin bawriyaal caana oo magac kule bulshada, ee qaab tijaabaha iskuulka banaankiisa ay ugu bandhigayeen. Intaasi kadib waxay suura gashay inaan maamulka iskuulka baadi goobo, oo runtii waxaa maalinta ay qaabilay Ustaad Maxamed Ismaan New York, oo runtii si diir nii soo dhaweeyey. Marka aan su-aalo badan ka weydiiyey qaabka loo barto iyo mihnadan, maadaama aan ku guda jirno markaa bal xeendaabka qofka markuu soo galo cilmiga uu ka faa'iido iyo bulshada iyo horumarka ay leedahay, wax badan ayuu iga saaciiday macalinigu. Markaa kadib waxaa dhacday inuu anigoo dhiganaya 3 maalin keliya iskuulka oo cashar qaadanayo, waxaa xasuustaa maalin Isniina ayaan isdiiwaan geliyey, Talaado iyo Arbaco ayaan cashar dhiganayay. Khamiistii waxaa dhacday in macalinka anoo galaas ku jiro, waxaa markaa casharka isiinayey macalin Cumar Faaruuq, oo runtii ah macalin qaali ah, macalin yogana la dhashay oo macalimiinta iskuul ka mid ahaa, oo ugu yirahday, "Cabdisalaan, xafiiska ayaa laga wacaya." Waan soo baxay, xafiiska ayaan imaaday. Macalinka wuxuu yirahday, "Cabdisalaan, maanta wixii ka dambeeyo waxaad groupkan City Times la dhahayo oo iskuulka wax ka barto ayaad u tahay kaab class ama monitor, hogaamiye u tahay." Dabcan ardayda xilligaas iskuulka class waxaa kamid ah Cabdisaaq Mira Dhoore, Fartuun Cabdullaahi Guuleed, saxafiyiin dabcan maanta shaqeeya oo bulshada magaca ku leh. Dabcan macalinka markuu ii gartay inaan kaabagalaas u noqdo, meesha dhiirigelin ayaan ka helay. Haddana wuxuu wargeliyey xaflad maalinta beritaha ka dhaceyso Hatso ay ku qalin jebinayeen group ay kamid ahayeen Inta Fakis, Intasaas Al Ahraam Group oo ka dhaceysay Hatso, degmada Waaberi, oo yirahday berita xafladda adaa matali doono khudbadda guud ee ardayda iskuulka labadin gala dhigato. Runtii Baashi, waxay noqotay arrin la yaab leh, maadaama iskuulkii ay joogeen wariyaal wax ka bartay oo markaa warbaahinada u shaqeynayay, in aniga laga wakiisho inaan codka iskuulka ku hadlo waxay noqotay mas-uuliyad gaar ah. Waana xasuustaa dhiirigelin baan ka helay macaliniga, khayr Allah siiyo. Waxaa dhacda marka in habeenka idil aana hurdin, aan ku jira diyaarintii khudbadii beri aan ku hadli lahaa. Marka waxaa dhacday iskuulkii markii aan xafladii la tegay oo qalabkii iyo farsamayaqaanadii, wariyaasha waaweynaa iyo madaxda caanka ahaa dadka lagu casuumay, marka waxaa kamid ah marti sharafta, waxaa xasuustaa Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Zuule oo markaa hogaamiyaashii maxkamadaha waddanka haysteen, inuu khudbadii ugu horreysay oo qaatay mid kamid ah waalidiinta. Khudbadii labaad waxaa qaatay alustaad Maxamed Maxamuud Dhoore, qudhiis kamid ahaa ardayda wax ka bartay iskuulka, haddana mar ahaa macalimiinta mid kamid ah. Dhoore ayaa qaatay. Waxaa xasuustaa hal daqiiqa muusan hadlin, wuxuu ku cudur daatay inaan khudbad u diyaarsaneen. Markaa kadib microfonka ayaa lagaga yeeray, anigoo isleh marba haddii Dhoore oo Horn Africa tiftara ka cudurdar sameeyey khudbadiisii, talow maxaa sheegi doontaa?
Waa tahay Cabdisalaan, maxaa dareentay markii arrintaasi, khudbadaasi lagu igmada, bal inaad adiga halkaas kasoo jeedisay, rag mihnada saxaafadana muddo dheer ku jira ee halkaasi ay xaadir ku ahaayeen?
Waad mahadsan tahay. Waxaan boos ahaan fadhiyey kuraasta dambe ee qeybta masraxa ama tiyaatarka. Markii magacayga lagu dhawaaqay, dabcan culis weynaan dareemay, dhidid ba iga soo daatay, dadweynihiina sacab fara badan ayay garaaceen, because anigana xilliga aan masraxa soo koray, microfonka aan qabsaday, wixii ka dambeeyay xaalada Ilaah baa ogaa. Khudbadii anigoo soo gabagabeeyey, maadaama aan xifdiyey sida Qur-aankii, anigoo soo gabagabeeyey oo sacab la ii garaacay ayaan soo toosay. Waan xasuustaa waxaa farsamada markaa fadhiyey Maxamed Cabdullaahi Sabaax oo ustaad qaali ah oo Horn Africa dadkii hogaamiyayaasha ka mid ahaa. Sabaaxaan u tagaan ku dhahay, "Bal macalimuhu, bal qaabka u khudbeeyey?" Markaas yiraahday, "Dib baad u daawan doontaa khudbadaadii."
Waa tahay Cabdisalaan, adaa umahadsan tahay inaad barnaamijka marti inoogu noqoto Nolosha Saxafiga. Idaacaddii kugu horeysay oo aad ka howlgasho idaacadda ayay ahayd?
Waad mahadsan tahay mar kale, saaxiibkay Baashi. Idaacaddii ugu horeyso aan microfonkeeda cod ka baahiyo waxay ahayd idaacadda Iqra FM Nairobi. Dabcan waa xasuustaa Yaasiin Ciise Wardheere oo ah ilaa haatan directorka idaacadda, oo nin aad u wanaagsan ah, ayaan u sheegay inaan ahay shaksi minadii soo bartay oo u baahan in la caawiyo. Markaasoo qaab protocol ayaan idaacaddii dhowr jeer u tegay oo Iqra FM Nairobi ku taala. Markaa 7kii horaanteeda ayay ahayd. Idaacaddii ayaan idaacaddii horse codkeyga ka baxo Iqra ay ahayd. Markaa kadib waxaa dhacday inaan Muqdisho ku laabto. Dabcan aan helaama hadal kuma jiro. Wargeys waxaa jiray iskuulka soo bixi jira oo la jiray Caawiyaha Nolosha, oo Cumar Faaruuq oo macalimiinta kamid ah macalimiinta dhashana oo tiftra ka ahaa, in wargeyskii markii ugu horeysay inaan bal wax qori karo oon report diyaarin karo, aan sheekooyin arrimaha bulshada ah wargeyska ku qoro. Wargeyskii dhiirigelin badan baan ka helay. Idaacad la dhihi jiray Radio Sahan oo markaa idaacadihii efemadii wadanka kasoo hana qaada ka mid aheed ayaan ku biiray, report ayaan ka noqday idaacaddaas. Runtii fursad weyn ayaan ka helay, oo waxaa jira xilligaas in idaacadda marka aan ku biiray dhanka reporterada ama warar soo diyaariyaasha oo reporterada wararka wariyaasha ay aad u yarayeen, hal wiilaa ka shaqeynayay, aniga ayaa noqday reporter club idaacadda kusoo biiro. Taasna waxay suurgashay inaan waaya arnimo ka helo shaqadeydii, xifradeydii, iyadoo runtii idaacado badan oo ku yaala Muqdisho idaacad ay u shaqeeyaan laba report keliya aan ku fikri jirnay qaabkii idaacadaha kale aan ula tartami lahayn oo campaign aan competition ula geli lahayn in wararka idaacadaha kale ka baxo, labadiina qof kaliya inaan kaalintii buuxino, iyo idaacadaha kale laga yaaba in 10 qof ka badan ay ka shaqeeyaan.
Waa tahay Cabdisalaan, barnaamijkii kugu horeeyey oo aad qabato ma xasuustaa?
Aad iyo aad waan xasuustaa. Dabcan inkastoo haatan aanan gacanta ku hayn xataa barnaamijka isagoo diyaarsanahaya. Barnaamijka ugu horreeya aan idaacad ka diyaariyo waxaa la dhihi jiray Waayo Joog. Dabcan Waayo Joog saad ka dhimanaysa magaciisa, wuxuu ah barnaamij lagu wareysto dadka caanka ah, soo jireenka ah, taariikhihii hore. Dabcan magaalada aan jooga markaa Muqdisho ayay ahayd. Muqdisho waa garanaysaa, waxaa ku yaala degmooyin loogu xaafad loogu magac daray shakhsiyaad deegaanka aas aasay. Dadka noocaas ayaan barnaamijka ku wareysan jiray. Tusaale ahaan, maalinta ugu horeysa oon barnaamijkaas aan qabto waxaan ku wareystay nin maanta dabcan bulshada caanka ah, waa Maxamed Cumar Dalxa oo xildhibaano Soomaaliyeed ka mid ah, oo runtii shaksi bulshada in badanna qudhiisa wariyaasha qaybka ahaa, fanaan ahaa, nin hal abuura, cayaarahan ahaa ayaan ku wareystay. Waan xasuustaa taariikhdiisa ayaan barnaamijkii ku jexjeexay. Barnaamijkii labaad asina qudhiisa waxaan wareystay fanaanka caanka ah ee Cabdihali Warsame. Barnaamijka waxaa la jira Waa Ujoog. Aad baan xasuustaa, Baashi.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay barnaamijkaasi qiimaha badan ee Waayo Ujoog ee aad barnaamijkii kugu horeeyey aad tabise ahaa.
Idaacaddaasi Sahan iyo Iqra maxaa ku xiga, Cabdisalaan?
Aad baad umahadsan tahay. Badweyntii markaa waan si dhex dabaashay baashii warbaahinta. Dabcan waa ay aad bay u ballaaran tahay. Muqdishona waa meel aad dareemi karto in tartanka ruux weliba uu jeclaya inuu maanta talaabta uu joogo tukal oo sare usii qaado. Waxaa dhacday Sahan anigoo joogo inaan ku xasuusiyey in Sahan anoo ka shaqeynayo oo wadankii colaad ay ka jiraan oo kooxihii islaamiyiintii iyo xukuumaddii markaa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo AMISOM taageero keliya inay wadanka isku haysteen, inaan ku dhaawacmay anoo si toos ah report u tabinayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan saldhigga Yaaqshiid oo markaa duqeymo xoogan ka socdeen. Anigoo idaacaddii toos u tabinayay in duqeymo aan dhaawac ku gaaray oo shaqadeedii dhaawac ugu soo gaaray oon khatar badan aan usoo galay oo xataa isbitaal aan u galay. Alxamdulilaahi, dadaal badan oo dhaqaatiirta sameeyeen iyo eheladeeda iyo howlwadeenka in idaacadda waan guuleystay oo dhibaatada i gaartay dhibaato iska fuday noqotay. Waxaa markaa kadib maalmihii
Aan kaa dhexgale, ma jirtaa bal asxaab kale oo adiga kula socotay ama dhaawac usoo gaaray xilligaad Sahan joogtay?
Asxaab way la socoteen, laakiin dhaawaca ani keliga i gaaray, inkastoo dad shacaba oo Soomaaliyeed ay ku baabi'een oo dabcan dhacdadii ani aan ku dhaawacmay ku dhowaad 7 qof oo hal qoysa ay ku dhimatay. Ilaahay u naxariisto. Dhibaatooyinka aan kusoo shaqeynay oo aad ku adkaa oo ilaa haatan aan hilmaami karin oo urkutaalada ayay kamid ahayd. Waxaa la socday yar saaxiibkayga ahaa markaan ka tirsanaa howlwadeenkii idaacaddii Soomaali Weyn oo nin la dhihi jiray Axmed Muuse Guure. Baashi markaa yarka saaxiibkayga la socday, nasiib wanaaga dhaawaceygii meeshaa la qaaday. Ilaah wadiis waan iska caafimaaday. Dabcan markaan dhaawacmay waxay ahayd 14-ka May. Waan xasuustaa waxaan diyaarinayay barnaamij oo 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, aan markaa ku jiray inaan baadigoob u galo. Anigoo isku diyaarinaya xafladii 15-ka May ayaa dhaawacaas i gaaray. Alxamdulilahi, waxaa dhacday intaa kadib marka idaacaddii aan dhaawacmay, dabcan culays oo dhanka familka ayaa isoo fulay oo shaqadii maadaama culays tahay oo lagu xakamay inaan shaqadii ka joogo maadaama wadankii khataradiisa soo bateen. Dabcan aniga ku dheyda markaa hadalka waalidiinta uma arkeen mid aniga danteeda ku jirto. Dabcan waxaana markaa ii muuqatay in shaqadii shacabka loo hayay ee tahay mid aan laga istaagi karin. Waxaa dhacday in isla bishaasi May dhammaadkeeda aan ku biiray TV la oran jiray ETN TV oo haatan qaab local uga shaqeeyo maamul goboleedka Puntland, laakiin markii hore qaab aan caalami u shaqeynay satellite ku jiray. ETN TV ayaa markaa ku biiray. Dabcan magaalada Muqdisho ayaan report tago ahaa markaas. Dabcan waxaa runtii aad ila shaqeynay nin qaali ah oo maanta warbaahinta qaranka u shaqeeyo, nin caan ah oo la yirahdo Cabdiqaadir Geedi Rooble, oo dabcan ah nin saxaafadda Soomaaliya in badan kusoo jiray, fanka Soomaalidana qeybka ah oo la xasuusto in badan heesooyin dabcan markaa arrimaha qoyskiisa isaga loola hadlayo ay jireen, maadaama fanaanad kale ay noola wadaageen, fanaanada caanka Binta Cumar Gacal. Dabcan ETN marka cambaar ka shaqeeya, wadanka khatartiisa ayaa badatay oo dilalkii iyo targetkii saxafiyiinta ayaa batay. TV-gii marka shaqadiisii waan isaga baxay oo markaa waxaan iska aaday dhanka iyo waqooyi galbeed Soomaaliya ama Somaliland, Boram ayaan aaday. Kadibna dhanka Ethiopia, Addis Ababa ayaan sii gudbay, isagoo markaa cambaar ku joogay oo arrimo markaa aan ku fikiraya safara oo barnaamijyada iga dib dhaceen, aadana mar kale dib u laabtay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan ku laabtay 2010-kii, bishii toddobaad aan ku laabtay. Waan xasuustaa waxaan ku biiray isla markii aan laabtay idaacaddii Soomaali Weyn ee magaalada Muqdisho oo runtii kamid ahayd FM-da markaa magaalada ka shaqeynayay. Dabcan asxaab badan oo wada shaqeyn jirnay oo saaxiibo qali aan nahay oo kamid ah ninka la yihahdo Burhaan Diini Faarax, oo in badan aan xataa carruurnimadeena aan saaxiib ahayn oo idaacaddii howlwadeenka ugu muhiimsan kamid ahaa idaacaddii aan ka shaqa bilaabay. Waxaa dhacday idaacaddan oo ka shaqeynayo in idaacaddii dhibaatooyinka waddanka ka jiray oo markaa dagaaladii, colaadihii, boobkii, idaacaddii ay noqotay idaacad gacan kale, gacmihii dagaal mid kamida ku dhacday ay noqotay, oo sidii aan howsha isaga haro, shaqadiina ku istaagtay. Muqdisho aan cabaar joogay, idaacado kale ayaa oo isla Muqdisho ayaan inaan ka shaqa bilaabo ku fikiray. Haddana sababa ammaan, maadaama wadankii oo faraha ka baxay, ammaanka warbaahinta ay noqotay bartilmaameed, oo saaxiibadeeda qaaliga ah oo la shaqeynayay oo kamid ahayeen Maxamed Aadan Cabdulle oo in badan soo wada shaqeynay, saaxiibo qaali aan ahayn, Axmed Cabdi Canshuur oo kamid ah howlwadeenkii idaacadda Shabeelle oo magaalada Muqdisho geeriyooday, khaasatan saaxiibkii qaaliga aan warbaahinta aan ku dhiirigeliyay ahaa oo xataa maalinta ugu horeysa oo FM ka hadlo Radio Sahan, saaxiibkii Naharis Alaasi. Waa xasuustaa ninkii microfon kusoo dhaweeyay ayaan ahaa oo xiriirin geliyay. Markaa dagaaladii ayuu ku dhintay, saaxiibo qaali oo kalea ku dhintay, qaar badan baa ku dhaawacmay, qaar baa wadankii isaga haajiray oo wadamo kale ama wadamada dariska aaday. Baashi markaa xaaladdu way adkaatay.
Waa tahay Cabdisalaan, maxaad dareentaa markaad maqashid saxafi la dilay? Mana jirtaa wariye aad isku meel ka howlgalayseen oo dhintay?
Aad baad umahadsan tahay. Bada warbaahinta horta kulli waa isku Shaqo, waa isku mehnad, waa saaxiib. Hal meel baa laisu yimaadaa, hal meel baa warka laga kala qaataa. Dabcan reporterada dhan dad saaxiiba oo shaqaalaha kale iska dhowya ay ahaayeen. Saaxiibada sida qaaliga ah, sida gaarka ah, inkastoo guud ee saaxiiba aan wadanahay, sida gaarka ah oo dabcan maanta naftooda ugu waayey waxaa kamid ahay ninka aadka aan wada xasuusano, Maxamed Maxamuud Timacade, oo idaacaddii Soomaaliya aan wada ahayn. Waxaa kaloo kamid ahay Axmed Cabdi Canshuur oo Sahan aan ka wada tirsaneyn, Maxamed Aadan Cabdulle oo labada idaacad aan ka wada shaqeynaynay. Saaxiibo kale oo ku dhaawacmaya jiro, saaxiibo kale oo ayagana runtii aan xisaabi karin, qaar macalimiintana kamid ah warbaahinta nagu dhiirigeliyey oo lafahooda ku waayey oo lagu dhaawacay ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah ninka khaaliga ah oo runtii saaxiibkeyga weyn ah oo marna aan dhihi karo waa nin si gaara shaqadan igu garab taageero, waxaa waaya ninka la yihahdo Cabdixakiin Cumar Jimcaale, oo runtii asi ku dhiisay weeraradii dalka ka dhacay, xataa inta lasoo weeraray dhaawicii meyti ahaan looga tegay, nasiib wanaag badbaaday, oo runtii baxnaano badan kadib iyo caafin badan kadib dibudejin helay. Xitaa wadanka Kenya, Nairobi aan wada joogno, ayaan dhowr bilood wada joognay oo meesha ku hayna soo dhaawaca. Nasiib wanaag dibudejin ayo hadda Maraykanka ayuu ku nool yahay. Cabdixakiin xataa mid kamid a gacmihiis, gacantii midta ayuu ku waayay colaadihii oo xataa looga jaray, qarin lagu sameeyey. Runtii xanuunka saaxiibada soo gaaray qudheeda, xataa dadka dhaawacmaan kamid ahaa, xisaab ma lahan. Xataa waa arrinta layaab kale waxay tahay hal maalin inaan wada dhaawacnay 14-ka May toonin gabar lihi jiray Nimca Xasan Cabdi oo ka shaqeynaysay idaacaddii Horn Africa Capital Voice, in hal maalin aan labadin wada dhaawacnay. Taasna waxay kutusinaysaa in waxyeelada saxafiyiinta soo gaaraysay ay tahay mid shaqooyinka kale dadka hayo ay aada uga dhib badnaayeen.
Waa tahay Cabdisalaan, maxaa keenay ayaa is dhihi kartaa qoorgoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed?
Waad mahadsan tahay. Sida aad la socoto, warbaahinta Soomaliya markaan ka tagno, caalamka oo idil dhibka uga jira. Tusaalaha, marka la qiimeeyo dhibaatooyinka saxafiyiinta soo gaaro, wadamada ugu badan ee caalamka lagu dhibaateeyo waxaa ugu horeeya wadanka Mexico, waxaa kamid ah Philippine, waxaa kamid ah Ciraaq, waxaa kamid ah Suuriya. Dabcan dhibaatada guud way jirtaa. Haddaan usoo degto dhanka Soomaaliya, waad ogtahay Soomaaliya waxaa ka jiro siyaasooyin isdiidan, maamullo aan isku fikir ahayn. Dabcan xataa Soomaalida gudahooda marka la yihahdo beel ahaan iyo dhaqan ahaan, Soomaalida maanta oo arkaysa heerka ay mareyso, hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka barnaamijkan federalismka oo maamul goboleeda lagu sheegayo oo hadda wadanka ka jiro oo dadka kula aragti duwan yihiin, dhibaatooyinka ayuu qeyb ka yahay ayaa oran karaa, maadaama wariyaha maanta ku sugan gobolkan oo haddii uu maanta diyaariyo warbixin ka turjumayso horumarka gobolka ama si kale ah oo deegaan kala durayso, in wariyaha arrintii dhexdhexaadnimada uu ku gudbay ay sababi karto in loo waxyeeleeyo. Laakiin waxaan aaminsanahay Baashi, marka qofka wariyaha dhexdhexaadnimo la yimaado oo cilmi iyo aqoon adeegsado oo wanaag bulshada ugu shaqeeyo oo midnimo ka shaqeeyo, in waxyeeladii ay yeelanayso. Dhibka ugu badanna meesha aan siinaya waxay tahay, anaguna cidna ka cabsan, Ilah subxana watacala laga baqaa, radio ownerada ama dadka iskale warbaahinta oo inta badan aan focuska saarin badbaadinta staffka ama ragga u howlgalo oo warbaahinta uga shaqeeyo. Tusaale, waxaa arkaysaa in manhajka idaacadda u degsan oo yahay in loogu talagalay in siyaasad kale lagu riixo, idaacaddii loo furto FMT sadbursi ama TV-gii sadbursi loo sameeyo. Ninka wariyaha waa nin iska danyara, waa nin iska baagamudo ah, waa shaqadoon. Ma eegayo ama ma su-aalayo qofkan idaacadda barnaamijka wato, idaacadda qaabkee ku shaqeynaysaa, ma dhexaadba, ma ceynkaasba, ma idaacad bulshada udhexeysa ma tahay, ma dana gaar ay ka haysaa, ma tii guud qaranka u taagan tahay? Ma oranayo. Qofkii shaqadoon waa la shaqo gelinayaa. Britain waxaa laga yaabaa in ruuxii oo fikrad kale idaacaddii ka baahiyo, xataa asaga usan aaminsaneyn, ay dhacdo in loo waxyeeleeyo. Xaqiiqdii waxaan eed saaraya inta badan milkiilayaasha warbaahinta, TV aadaan, radio aadaan, wargeysa ay ahaadaano. Laakiin waxaa aaminsanahay waxaa looga badbaadi karaa saxafiyiintii oo midnimo iyo caqli iyo tala yeesho. Tusaalaha waxay tahay tan keliya culays keentay maanta anigaa ka shaqeynaya warbaahintii, arrintii sibay la noqonaysaa, madaxdii aan la xisaabtamayaa, adeer waxaa lagu leeyahay shaqada isaga tag. Birita saxafi kale oo walaalkayga ah oo isku shaqanahay oo dhibana ah ayaa loo yeerayaa, asna ma oranayo shalay ninka cabsaanaha ama Baashi muxuu shaqada uga tegay, ma oranayo. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa jiro hadda ka hor wargeys inaan saaxiibanahay Cabdullahi Balwaan, hadda South Africa ku nool, barnaamij oo diyaariyey oo ilaa hata aan hilmaameyn oo ah magac shaqa ku bedelasho. Way jirtaa xaqiiqdii. Saxafiga waxaa laga yaaba asan mushaar qaadaneyn oo rabo caanimo inuu warbaahinta FMT ka howlgalo in baahidiisii laga faa'iideysto.
Waa tahay Cabdisalaan, waa kuma saxafiga dhabta adiga ka shaqsi ahaantaada?
Waad mahadsan tahay Baashi. Saxafiga dhabta ah waa midkii bulshadiisa wanaag ugu adeego, horumarka dalka ka shaqeeyo oo aan eex Reer ama eex gobol amba eex dal aan samayn, oo wax walba kaado balance, impartiality, waxa loo dhexdhexaad, daacadnimo, cadaalad inuu ku shaqeeyo weriye, oosan mar lababa dalkiisa ka helin, diintiisa oosan ka helin. Arrinta kale waxay tahay, tusaalahaan waxaa lagu leeyahay warbaahintu dhexdhexaad ma ahan ama waa dhexdhexaad. Dabcan waxaa jira beeshu aan dhexdhexaad laga noqon karin. Hadday noqoto dalkaaga oo kale iyo diintaada oo kale, dhexdhexaad lagama noqon karo. Tusaale, wadanka cadow buu leeyahay. Tusaale ahaan, wadanka dariskana Etoobiya oo hadda kahor colaada aan soola soo qaato, inkastoo hadda colaada jirin, iyo arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo, dhexdhexaad kama noqon karo, waayo Soomaaliya waa dalkaygii, Itoobiyana waa dal aan wax kala tabanayno. Tusaalaha marka loo laabto dhanka diinta oo kale, dhexdhexaad lagama noqon karo. Haddaa maanta daawato TV-ga Maraykanka, CNN oo kale, qaabka wax u tibiyo iyo qaabka u tibiyaan warbaahinta Carab Islaami, caalam Islaami, Aljazeera oo kale, way kala duwan yihiin. Oo waxaa arkaysaa waxyaabaha qaar in la door xulo oo daaha la hoosgeliyo, waxyaabaha qaar target laga dhigo oo shaksiyaad ama diintii ama gobol lagu weeraro. Waxaan aaminsanahay saxaafiga Soomaaliga ah oo Muslimka ah in wax walbo dhexdhexaad ka noqon karin.
Waa tahay, Cabdisalaan, dhacdooyinkii kugu yaabka badnaa intaad Soomaaliya joogtay maxay ahaayeen?
Aad baad mahadsan tahay. Arrin walba oo maanta kala gudboon ood la yaabto, beri tu kale oo ka adag ayaad aragtaa intaad nooshahay. Waa dhaqanka adduunka jiro. In arrintii ugu adkeed aan arko waxay ahayd in maalin maalmaha ka mid ah ETN TV ayaan u shaqeynayay, hogaamiyaashii wadanka isku hayay markaa oo taladii awood isku haystay, mid ka mid ah, qaar ka mid ah in muuqaalo ka turjumayo dhibaato loo geystay annagoo ay noogu jirto kaamirooyinkii markaan aan dareensaneen oon diyaargarowgiina oo markaa iska yaraa degdeg jirta aawadeed, inaan soo galno mid ka mid a dhulkii qeybtii kale ay ka arriminayeen. Waxaa dhacday in markaa noola yeero oo sababtii aan u soconno la weydiiyo, aan u sheegnay oo axwaasheena iyo socdaalkeena aan ka warbixinay, oo runtii annaga socdaalkeena la sharaystay oo noola arkay inaan nahay qolo saan u ah xoogaga kale. Runtii waxay ka mid tahay waxyaabihii ugu adka aan la kulmo. Waxaa dhacday, ma jeclin in magac iyo tiim aan shaaciyo. Waxaa dhacday marka in marka halkii aan joognay nagu leerday waqti qabsada, xiriiraan sameynana, waxaa tiina ogaanaynaa baaritaan dheer kadib, oo marka anigana sidii nagula fasaxay. Runtii dhacdadaas markay nagu dhaceyso, ani kaamirada aan wadanay iyo wax ku duuban markaa maan xasuusan. Yarkii kaamirada yahay Cabdiqaadir Gedirobla ayuu ahaa, oo hadda dabcan howlwadeenka warbaahinta qaranka ka mid ah. Waxaa dhacday markii aan aaggii aan joognay aan ka baxnay oo dhulkii aan u aragnay saaf badbaadadii, markaan gaarnay, in markaa uu Cabdiqaadir ugu yirahdo aada u jidayo markaa naxsan, oo ilaa inta su-aal la weydiinaya la su-aalaya aan jawaabin. Ninka hadlay anigoo ahaa Cabdiqaadir oo dhiid oo kasoo baxo waaweyn, war maxaa dhacana, maxaa ku hele, ma xanuunsantaha? Markaas ugu yirahday in maya Cabdisalaan, canjaladii bal eeg wada wax noogu duuban kaamirada aan wadan. Markaan eegnay, runtii waxay noqotay arrin haddii la arki lahaa khatar badan aan ku gelihan. Arrinta kale oo kale waxay dhacday oo igu yaabka badneed waxay tahay iyadoo markaa noola yeeray press conference xoogii dalka jira mid kamid oo noogu yeeray, in halkii aan joognay madaafiic target looga soo dhigtay, duqeyn adag ay kasoo dhacday, oo meeshii ninkii madaxda ahaa noo yeeray, hogaamiyaashii meesha joogay, saraakiishii warbaahinta ee meeshii noqotay ninbuu naftaa meeshii kale carar ka dhacay. Marka arrimaha dhacdooyinka oo ka dhacay wadanka intaan joognay Muqdisho, runtii waa magaalo oo iska sheekooyin, iska sheeka badan runtii, iyada dhanba sheeka ka samaysan tahay, dhacdooyinkana waa iska badan yihiin, maalin walba wax ka yaabaad aragtaa. Arrintii kale aan xasuusta waxay tahay, waxaa dhacday in culimadii Islaamka oo markaa dhexadinaysay xoogga Islaamiyiinta iyo dowladdii markaa uu madaxweynaha ka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shir ka socday hotel ka Guuleeda ka socday. Waxaan xasuustaa shirkii Hotel Royal hadda loo bixiyey, laakiin ex Guuleeda ka dhacayay oo degmada Yaaqshiid ku yaalo, waa area Hotel Ramadaan. Anagoo joogno oo culimadii noo yeereen oo muctamarkii lagu dhexaadinayay dowladda iyo xoogga, markii asagoo jiro in culamo caan ah uu ka mid yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Suuley, ay meesha noogu yeereen. Annagoo goobtii shirkii lagu soo xiri raba ku sugan ee 2 saac iyo 10 daqiiqa tahay shirkii in lagu balansaya 2 saac iyo bar, in warbaahintii go-aankii kasoo baxay, bayaankii warbaahinta loo akhriyo, in markaa dagaalada halka aan joognay xuduud ahaan ka shishay ay gaareen, oo anagiiba aan galnayba xagal halis ah oo kontaroolkii labada qolo u dhexeeyey ay anagana dhaaftay annagoo meesha ku sugan. Waxaan xasuustaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad Khayr Allah siiye, maanta wuu nool yahay. Sheekh Bashiir ayaa soo carara warbaahin warkaalo yirahday, aan idila hadlaya warbaahin. War maxaa dhacaa? Waan culimada namal sugaana sharki warbaahinta way maqan tahay. Ma jirto dhahay, meeshaan xaalad culusaa timaaday. Wadaad ku xasuustaa isagoon kursi ku fadhin ayuu warbaahinta la hadlay. Maalintiisi aan aagaas uga baxnay, Ilaah baa oo wax badan nooga cilmi badan, laakiin Baashi waxay ahayd xaalad aan caadi ahayn. Muqdishona waa magaalo runtii oo aan dhihi karo waa magaalo khatar badan, halse badan ka jireen, oo warbaahin fara badan shakhsiyaad lagu dhibaateeyey, oo xataa warbaahintii agabadii qalabkii in la kala gurtay ee gaartay. Baashi xaalad laga sheekeyn kara maa reporterkii Xamar ka soo shaqeeyey sheeko waaya.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii aynu ka wada howlgalaynay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Waa tahay, xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, Cabdisalaan, goormee soo gaartay? Warbaahinadeyna kasoo shaqeysay intaa xerooyinka joogtay?
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan 2011-kii bishii Juun ayaan soo gaaray dhanka Dhadhaab, oo runtii markaa qayb kamid a qoyskayga ay joogeen. Aqoontaan u lahaa Dhadhaab iyo dhulkan waa North Eastern aad bay u yareed. Waan imaaday markaa halkaa cabaar joogay oo adig bilooyin joogay ayaa waxaa dhacday in abaaro xoogan ay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, oo runtii dhanka gobolada Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka iyo Gedo aada looga soo jabay, oo qaxooti Soomaaliyeed oo colaado iyo abaaro ay isku beersadeen ay soo gaareen Dhadhaab. Runtii dadka xilliga halkaas yimid tiradooda 10,000 ay ka dhaafeen ayaa lagu qiyaasaa tirakoob la sameeyey. Marka waxaa dhacday in TV-ga caalamiga Universal markaa halkaas aan u noqdo wakiil wareed, oo dabcan wararka iyo dhacdooyinka xerooyinkaas iyo gobolka Waqooyi Bari TV-ga aan halkaa wakiil ugu noqday, oon wararka halkaa ugu diri jiray Universal. Ama markaan shaqeeyey haddana anoo meeshii ka shaqeynayo ayaa haddana arrimihii maamul sameyntii barnaamijkii dowlad goboleedka Jubbaland ayaa jirtay, oo runtii in badan siyaasad ahaan ay markaa isku dhacsanaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dabcan ilaa gobolada Jubbooyinka ayaan TV uga soo waramayay, aan barnaamijyo badan iyo warar badan uga soo qabtay, aniga soo diyaarinayay TV-ga hooshiisa anigoo hayo ayaa haddana waxaa dhacday in 2013-ka 15-kii March in idaacadda Star FM oo ad wada garanaysaan, oo dabcan Geeska Afrika stuudiyo kala duwan ku leh, inaan shaqo ay igu yeereen. Markaa dabcan Star xarun ayay waxay ka furatay Dhadhaab oo markaa loogu magacdaray Star Media Development Center. Dabcan Star FM markaa waxay ku lamaaneed warbaahinta caalamiga Internews ee dalka England, Internews Europe. Dabcan barnaamij oo partnership ku yihiin oo arrimaha qaxootiga looga hadlayo, warbaahintii hore ka shaqeyn jirna ka duwan, oo colaado iyo siyaasad iyo laga hadlaynin, oo arrimaha biniaadnimada humanitarianka xoog lagu saara ayuu ahaa ayaan ka shaqo galay. Marka waxaa dhacday in 15-kii 15-kii Maajo two oo 13 2013-ka inaan Star FM ka shaqo galo. Dabcan waxaan u qaabilsanaa gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley Star FM. Marka waxaa dhacay in idaacaddii markaan 4 bil ka shaqeeyo kadib markaa laga dalacsiiyey shaqadeedii oo laga dhigo editor program ama tiftiraha barnaamijka ka baxo gobolka oo idil. Dabcan waxay maamulkii markaa ay arkeen idaacaddii howlwadeenkii shaqada aan hayo in laga bedelo oo markaa laga dhigo editor program ama tiftirihii barnaamijka guud ee hagayay barnaamijka Gargaar program oo ka bixi jiray xeryaha Dhadhaab. Runtii barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij aad u balaaran oo in ka badan nus milyan Soomaali qaxooti ah ay dhegeysanayeen, ay ku taxayn noloshooda iyo maalmo dhaqaaqooda ka turjumayay. Inkastoo marka dambe barnaamijka xataa Indolo Etoobiya, Jabuuti la gaarsiiyo oo Star FM qaybta Muqdisho laga sii daayo oo frequency caalamiga oo Star FM Nairobi loo isticmaala ay noqotay. Markaa cabaar waday, haddana waxaa la ii gartay in barnaamijka cayaaraha Star FM ka baxayay oo toddobaadlaha barnaamijkii Sabti walba baxayay in laga wakiisho oo in barnaamijka xagga studio xagga kasoo diyaariya la ii garto oon cabaar howsha halka kasii waday.
Waa tahay, Cabdisalaan, bal nolosha saxafiyiinta xerooyinka qaxootiga Dhadhaab bal sharaxaad kooban naga sii ay ku nool yihiin.
Waad mahadsan tahay. Dhadhaab markaad maqasho ama xero qaxooti, dadkeenan reer koonfurta dabcan ma garanayna qaxootiga. Waxaan ka aaminsanay inay tahay nolol aad u xun oo runtii qaxooti marka la dhaho in ruuxii la arko loo sawir kuu baxayo in dad qaxootiya oo cunooyin karsan oo gaawaati lagu siinayo oo fayl guday inay tahay ayaan aaminsanaa. Laakiin marka dambe waxaan ogaaday in meeshii nolol caadiya tahay oo nolol deegaan iska degan tahay, oo runtii Soomaalida xataa qaxooti lama odhan karo. Dadka halkaa ku nool ganacsi ay samaysteen, horumar ay sameeyeen. Dabcan dad baa meeshii saddex fursado ayaa meesha ka jirta, oo dabcan waxbarashadii oo bilaasha meesha laga helay, dibudejin bilaasha laga helay, caafimaad meesha laga helay. Dabcan waraasha Soomaaliyeed bulshada halkaa ku nool oo fursada ka faa'iida ayay qayb ka yihiin. Dabcan maalmaha imaanayay saxafiyiin howlgalo marka gobolka may joogin, markii dambe ayay gadaal ka yimaadeen. Dabcan ragga ugu soo horreeyay marka adi laga tago, waxaan ka xasuustaa ninkii aadkismaayaha oo markaa Meeshan wuu soo biiray oo FMT meesha laga shiday. Waxaa kadib noqotay in wariyaal fara badan oo tababarkii fursadihii ka faa'idaystay inay warbaahintii kusoo koraan, oo runtii maanta wariyaal caalamiga ah oo gobolkii shaqadeeda loo wakiishaa, oo TV wakiil uga ah, oo idaacada caalamiga wakiil uga ah, oo runtii maanta noloshooda waa nolol aada u sareyso. Inkastoo ay 3 sano ka hor fursadaha shaqo qofka wariya halkaa ku nool oo helaya inay ahayd mid cariiri ah, maadaama gobolkii aan studio toos markaa ka jirin, laakiin haatan waxay maraysaa in idaacadihii gobolka ay ku tartamayaan iyo tviyadii.
Waan gartay. Ma jirtaa, Cabdisalaan, intaad mihinadan saxaafadda ku jirto shaqo lagugu ammaanay islamarkaana adigana dhiirigelin ku noqotay?
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan markii aan dib u laabto, waxaa arkaysaa xataa isbedelada aan shaqada ku sameynayay inay tahay shaqadeedii ee mid hore u socoto. Tusaale ahaan, xilligii saan aan ku biiray, 2 bil keliya anigoo reporter ah oo rog soo arurinayo ayaa la ii gartay in barnaamij markaa la jiray falaqeynta wararka subaxnimo in laii dhiibo oo barnaamijyo kale laii dhiibo, anagoo 2 bil shaqanayay oo walaasha iga soo reextaa barnaamijyadii ay hayeen qaarkood oo aan ku wareegay. Haddana waxaa dhacday xilligii aan usoo wareegay warbaahinta TV-ga caalamiga Universal oo kale, anoo reporter in haddana barnaamijyo qaar, barnaamijka anan bulshada aan ka qayb galay, muuqaalo u diriyay aan ka qayb qaadanayay, oo runtii hal shaqa aan ku ekeen oo mar walbaba fursad kale la isii siinayay. Tusaalahaan, Star FM markaan imid, dabcan barnaamij ay dhegeysanayaan 1 milyan oo qaxooti Soomaalida ayaa la ii gartay inaan noqdo tiftaraha barnaamijkaas, oo runtii tiftara waa arkaysaa howsha u adag shaqada warbaahinta, Baashi, oo haddii qalad yar wax ku baxaan ama farsamo xumo ay dhacdo ama qalad dhaco, qofka eeda saaran waa adiga, amaanay dhaliilba adiga helayo. Dabcan inta aan shaqaynayay oo Gargaar aan waday 2 sano iyo bilooyin ayaan tiftara ahaa, ma dhicin hal barnaamij qalad ku baxay oo dacwo ama isqabsi dhasha ma jirin, iyadoo runtii shahaado la ii gartay abaalmarinaha oo Maxamed Xasan milkilaha Star FM oo guddoonsiiyey shaqada iyo dadaalka iyo aan sameeyey, iyadoo runtii ay tahay shaqada Dhaab laga hayo, hay'adihii waxqabadkooda oo laga hadlayo, bulshadii oo cabanayso. Dabcan hay'adaha dadaal way sameeyaan, samafal way sameeyaan, laakiin 100% maahan kuwa baahitiri karo dadka qaxootiga ah. Hay'addii ayaa cod ka qaadaysaa, qaxootiga ayaa cod ka qaadaysaa. Waxay kaaga baahan tahay isku dheelitir, adoo mar walbaba baahidii qaxootiga aadan qarinayn, eedii hay'addana iska ilaalinayo, hay'addana waxa ay jawaab bixisay si toosa isku waafajinayo. Warka markaa maanta baxayo, xero walbaba reporter noo jooga, weriyaa noo joogay, tusaale ahaan Kaambicoos, Xagar Dheer, Dhagaxley, Ifo iyo weriyaal kaloo deegaanka ah. Weri walba oo war soo diyaariyo waxay ahayd inuu aan isoo marsiiyo, oo marka aniga aan tifita ku sameeyo oo aan edit ku sameeyo oo warkii hagaajiyo. Warka markaan u arko inuu baxayo aan markaa ogolaado inuu baxo, warkii qalad aan arko markaa aan celiyo. Runtii waxay ahayd mas'uuliyad aad u adag oo runtii anigana aan waa eran badan aan ka dhexlay, ugu dambeyntiina cilmi culum badan aan ka helay, iguna qasabtay inaan shahaadooyin muhiim ah oo xataa hay'adda Internews Europe ay siisay aan meeshan ka faa'iido, oo shaqadeedii lagu ammaanayo, tayadii lagu ammaanayo, oo si barfad aan u qaatay iyo qaar si guud aan intaba waan ku guuleystay, Baashi.
Waa tahay, Cabdisalaan, naynastan Salas dabcan qaab ceenkay ku baxday?
Aad baad umahadsan tahay, Baashi, aad baad iga qosolsiisay. Dabcan naanaystan waxay ku dhacday in xilli aan ka imaada dhanka iyo gobolada waqooyi Soomaaliya ayaan Muqdisho kusoo biiray, anigoo runtii markaa nin kubadda aad u jecel ahaa, kubaddana runtii ku wanaagsanaa. Dabcan waxaan taageeri jiray koox reer Itaaliya, xagga aad baa Itaaliga kubadda cagta Talyaaniga laga daawadaa, Italian Serie A. Koox waxaan taageeri jiray la yirahdo SS Lazio oo ka dhisan in caasimada Roma. Dabcan gobolka waaba Lazio ba, caasimada ayaa Roma ah. Dabcan waxaan anigoo xaafadda ku cusub ayaa haddana waxaan watay maaliyad Lazio ah oo ku daabacan yahay lambarka lambar 9 Lazio, oo markaa magac Salas ku qoraa. Anigana kubadda ayaan waxaan ku cayaari jiray lugta bidix. Ninka cayaarahankaas reer Jile oo Amerikaanka asagana lugta bidix ayuu kubadda ku cayaari jiray. Haddana lambar 9 oo anigana waxaan weerarka inaan ka cayaaran jeclaa. Marka dhalinyarada xaafadda dabcan tartamo iyo liigag iyo jiroonyaal ka qayb galaya oo aad wadanka looga qayb jiray markaa Muqdisho. Tartanan ka qayb galaya, saaxiibka la jira xataa isku xadan isma naqaano. Markaan kubadda qabtaba wuxuu leeyahay Salas iyo baas. Dabcan lambarkii magaca ku qoran ayuu akhrinayaa. Marka magacii sidii uu u noqday magac hirgalay oo igu dhegaba. Dib haddana xilligii aan warbaahinta ku biiray ayaa magacadan waxaa qayb ka noqotay inuu sii caanbaxo oo in badan lay su-aalay, laakiin waa magaca dhanka kubadda cagta iga soo galay.
Waa tahay. Dhanka kooxaha, dhanka qaranka oo kale, caalamka iyo dhanka kale, kooxahee taageertaa?
Aad aad umahadsan tahay, Baashi. Dabcan marka laga tago shaqada guud oo warbaahintu hayo, aad waxaan ugu jabanahay kubadda cagta, sportska qaybihiisa kala duwan, kubadda cagta aanu jeclahay. Baashi, waad mahadsan tahay, waa su-aal dabcan aad u wanaagsan. Marka la yidhaha xulalka, waxaan taageeraa xulka kubadda cagta Argentina, oo runtii xilliga aan aniga indhaha furanayay ama kubadda aan baranayay igu ciyaarayan xidiga maajiga oo aad qaali u ahaa, oo kamid yahay ninkii Batistuta ahaa, Diego Simeone oo maanta macalin u ah kooxda Atletico Madrid oo marka Argentina kabtan u ahaa, xidiga oo Ortega kamid ahaa. Dabcan Argentina ayaan indhaha ku furtay, Argentina ayaan taageeray oo ilaa haatan aan taageero weyn u ah marka la eego dhanka qaramada. Haddii loo soo dadego kooxaha, dabcan Soomaalida kooxa badan ay taageeraan, maadaama horyaaladii la yirahdo afar horyaal ugu waaweyn, Germany ayaa jiro, Italy ayaa jirto, England ayaa jiro, Spain ayaa jirto. Dabcan marka dhanka Italy horaan kugu sheegay, waxaan taageeraa kooxda Lazio. Dhegeystayaal badan baa is Lazio muxuu ku taageeraya, inkastoo haatan ay Bashio haddii aan kaftamo kooxaha hoose ay tahay. Lazio waa kooxda ugu horeysa aan support gareeyo, ilaa haatan taageer ayaanu ahay. Ilaa haddii gasho Serie B taageer ayaan ahaan doonaa. Italy iyo kooxaha kale sida Milan oo kale, Inter iyo Lazio, Inter iyo Juve, kooxaha kale taageeran, dabcan aad baan cadow wadaag u nahay. Haddaan usoo guuro dhanka iyo horyaalka Premier League dalka England, waxaan taageeraa kooxda faca weyn ee The Reds ama Liverpool, oo dabcan ka dhisan Merseyside, gobolka xeebta waqooyiga, waqooyi bari dalka England. Liverpool ayaan taageera. Xilligii aan taageerayana dabcan xilli waxay marxalad adag ay ku jirtay, waa xilli ay aada u kacsaneed, waa xilli ay haystaan xidiga caalami ah, waa xilli ay Liverpool saxda ay ahayd. Dabcan kubadda mar raba aniga weerarkan ka qiimeyn jiray. Liverpool xilliga waxaa hogaamiyaan lihi jiray Robbie Fowler iyo ciyaaraankii Michael Owen oo xulka England caanka ahaa. Raggaas weerar Liverpool ayaan lahaatan taageeraa xaalad walba ay ku jirto. Dabcan dhanka haddii aan u wacdo dhanka iyo horyaalka Spain, waxaan ka taageeraa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Madrid markaa maqashana waa libaxyadii kubadda cagta. Dabcan Real ayaan ka taageeraa dhanka horyaalka Spain. Haddii aan usoo wareego dhanka iyo horyaalka Germany, waxaan taageeraa naadiga Bayern Munich, oo runtii ah naadi ayagana lambaroonka dhankaas. Dabcan horyaaladii kale marka loo eego, Holland oo kale iyo French iyo waa dabcan wadamo iskaliid kubadooda saa uma xiiseeyo, aadna uma daawado. Kubadda cagta aad baan u daawada, anoo runtii si qaasa u taageero. Arrintii ku adag waxay tahay oo runtii markii laga su-aalo aan jawaab waayo dhanka kubadda cagta, waxay tahay Lionel Messi iyo ninkii Cristiano Ronaldo waa laba cayaaryahan oo ku xifaaltamo adduunka number one. Dabcan Ballon d'Or mar walba ayaga ayaa isku hirtiyo, midbaa musharax kan kala qaato, soo mahan? Markii wax laga su-aalo, Baashiyo, way ku adkaataa. Tusaale ahaan waxaan taageeraa qaranka Argentina, ninkii Messi xagga u noqonaya. Haddii aan usoo guro dhanka kooxahana, Ronaldo kooxda Madrid aan taageeraya ayuu horboodaa. Dabcan markii su-aalaha la hosgeyn dabcan Isba bardhig, comparison inaan sameeya way ugu adkaataa.
isma waafaqi karaan.
Dabcan waan ka gaabiya su'aalaha noocaas.
Waa tahay, aada umahadsan tahay fursadan uu ku siiyey webka wariyaha.com. Yaad salaan hawad u marin lahayd asxaabtaada?
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan waan salaamayaa eheladeeda oo ku kala nool caalamka. Runtii familkayga qayb kamid ah Yurubta iyo waxay ku kala nool yihiin iyo Maraykanka. Dabcan haddaan si qaasa aan u salaam ehelada, qaar baa Boorama joogo, qaar baa Muqdisho joogo, qaar baa Kenya, Nairobi aan ku suganahay la joogo. Asxaabteeda tira ma laha. Marka warbaahinta la dhaho, maalinba saaxiibaan samaysanayay, dhanka wargeyska markay ahaato, dhanka haddii ay noqoto kubadda cagta, hadday noqoto dhanka xifradii, tviyadii, idaacadihii, maalin walba saaxiibo cusub ayaan samaysanayay, xisaab ma laha. Guud ahaan dal iyo dibad meesha joogaan salaan anigoon hebel oranayna, salaan guud ayaan hawada u marinayaa. Laakiin salaanta qaasta shaksiga aan kadii kala dhaafi karin wuxuu yahay ustaadkayga qaaliga ah, macalinkana qaaliga ah, macalinka barayaasha Soomaaliyeed ee warbaahinta, Maxamed Ismaan New York, oo runtii dabcan haatan nagula jooga magaalada Nairobi. Ustaad New York waxaan leeyahay salaam iyo cimri dheer, cibaado suuban. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkayga kale Cumar Faaruq. Waxaan kaloo salaamayaa ustaad Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaan kaloo salaamayaa mahadka gaadhe ustaad Cabdisamed Cabdiqaadir Faarax Xanad. Dabcan saaxiibadeeda haddaan dhanka warbaahinta u laabtana, raggii ugu wanaagsanaa oo noo soo shaqeeyo, waxaan salaamayaa ninka la yihahdo Cabdinaasir Xuseen Baraale, oo ah shaksi in badan Star FM iskala soo shaqeynaya, oo ah shaksi qaali ah. Haddaan dhanka wariyaasha kale uun usoo wacdana, asxaabtana nagala shaqeynaysay, dabcan adigoo Baashi Ismaaciil aan ku salaamayaa. Saaxiibkay farsamayaqaanka ugu jeclaa inta barnaamij ii qabto waa ninka la yidhaahdo Deeqbaay Maxamed Deeq Aadan Warsame Deeqbaay. Runtii waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkeyga, mataankeyga dhanka warbaahinta, waa Burhaan Diini Faarax iyo asxaab badan oo kamid yahay Madaale. Waxaan kaloo salaamayaa habarteeda qaaliga oo warbaahinta ugu taageertay, Farduuso Maxamed Cabdulla Farduustina. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkeyga, marna ustaadkeyga, waa ninka la yirahdo Maxamed Cabdulla Aadan Cd, oo runtii kamid ah raggii in badan aan soo wada shaqeynay oo websitekan wariyaha.com xataa in badan aan wax iskula qornay, oo runtii si qeybna ka ah dadkii waxna soo baray, oo runtii aad aan u salaamayo. CD, aad baan ku salaamayaa adiga caruurtaadaba guud ahaan.
Waa tahay, shacabka ku dhageysanaya iyo bahda saxaafadaba maxaad u sheegi lahayd?
Waad mahadsan tahay. Bahda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, saxafiyiin ahaadaano ama shacab qeybihiisa kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay kheyrka waafajiyo. Waxaan dabcan leeyahay waan salaan kalgacal iyo niyo ayaan hawada u marinaya iyo wanaag. Dabcan anigoo jecel inaan mar walbaba oon warbaahin ka hadlayo in aan duco kusoo xiro, maadaama wadankeeni uu yahay wadan burbursan dhowr iyo 20 sano oo xaaladihii ay marayeen meel adag, oo runtii muwaadin walba oo Soomaaliya, kan maanta ku nool Austria ama Australia, kan ku nool in Canada iyo Mareykanka, kan joogo Islii Nairobi iyo kan joogo Seychelles oo Soomaaliga ah, iyo kan maanta ku nool Bari iyo Banaadir, ay u baahan yihiin nabad waarto. Dabcan waxaan leeyahay, Baashiyow, Ilaahay kheyrkan waafajiyo, Soomaaliya waddan nabad ha ka dhigo. Waxaan leeyahay Soomaalida in is cafiso, isku tanasulaano. Qof walba oo xil hayo ama shaqo hayo ama kii gurigiisa joogo, mas-uuliyad buu hayaa. Mas-uuliyadda hayo waxaan leeyahay ku daro wanaagga in Soomaali weyn oo maanta dabcan wadankii runtii ma jeclina arrin siyaasadeed galo, laakiin arrimahan wadanka jira oo goboleysinka runtii oo dadka qaar ay u arkaan in colaad iyo horumar oosan noqon oo dhibaato u muuqdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya mar walba joogaan isku tanaasulaano, nabadda ka shaqeeyaano, dad dabcan isku tanaasul ha noqdaan, dad iswalaasha ha noqdaano. Dabcan aad baana kaga mahad celinaya qaabka wanaagsan oo barnaamijkaad aad maanta iigu martiqaaday, saaxiibkay Baashi Ismaaciil, oo runtii ah adigoo ah runtii aan si gaara iiga duwan saxafiyiinta kale, maadaama in badan aan meel adag oo dabcan North Eastern oo meel iska adag oo runtii nolosheeda iyo shaqadeeda bay adag tahay aan kasoo wada shaqeynay. Aad baana u mahadsan.
Guud ahaan dhegeystayaal, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Nolosha Saxafiga oo aad kala socoteen webka waryaha.com. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa wariye Cabdisalaan Axmed Cabdisalaan Salas oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi. Waxaan idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo ah Baashi Cumar. Intaynu barnaamijka mid la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabaddiino iyo nabaddiino iyo nabaddiino iyo nabad.